Saakay waxaa mar kale qarxay dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wararku waxay sheegayaan in dagaalka uu weli socdo, mana jirto faahfaahin ka soo baxday khasaaraha labada dhinac, inkastoo dagaalku aad u cuslaa. Al-Shabaab ayaa markii hore weerar hoobiyaal ah ku bilowday. Weerarka kadib waxaa xigay dagaal toos ah oo ka dhacay deegaanka Caato oo ka tirsan gobolka Bakool. Waa markii saddexaad ee bil gudaheed uu deegaanka xadka Soomaaliya iyo Itoobiya ka dhaco dagaalo ka dhashay weeraro ay ku qaadeen Al-Shabaab dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Isbuucan dhexdiisa ayay xubno ka tirsan kooxdan iyo ciidanka Liyu Boolisku ku dagaalameen deegaanka Feerfeer ee gobolka Hiiraan oo u dhow gobolka Shabeelle oo dhaca Itoobiya. Waxaana markii dambe dagaalku qayb ka noqday militariga Itoobiya. Labada dhinac waxay sheegteen inuu midba midka kale khasaare aad u weyn gaadhsiiyey. Horaantii bishii Luulyo ay ahayd markii ay isku dhaceen Al-Shabaab oo ujeedadoodu ahayd inay u tallaabaan dhanka Itoobiya oo ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay iska caabiyeen. Al-Shabaab weli kama aysan hadlin arrintan dagaalkan culus ay ku soo qaaday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wararka madaxa bannaan iyo xogta laga heli karo dadka deegaankaasi ayaa aad u xadidan. Waxaa soo baxaya warar aan la xaqiijin oo sheegaya in diyaaradaha dagaalka Itoobiya ay saaka dagaalka ka qayb qaateen. Aadna arkaysay diyaaradaha dagaalka oo markaasi duqeynaya ciidamada Al-Shabaab oo ku sugan halkaasi. Dagaalkan ugu dambeeyey ayaa yimid xilli dhowaan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cumar Cagjar uu wacad ku maray in Al-Shabaab uu kula dagaalami doono gudaha dalka Soomaaliya. Arrintan ayaa waxay halis weyn ku tahay guud ahaan dalka Itoobiya haddii ay arrintan noqoto mid sii socota, waxayna Al-Shabaab u muuqataa in ay soo xoogeysanayso saacadba saacadda ka dambeysa. Waxaadna ka dareemi kartaa dagaalka culus ay kusoo qaaday dowlad deegaanka Soomaalida uu yahay mid muddo dheer la qorsheynayay. Fadlan waxaan idinka codsanayaa YouTube-keena Hogol News iyo sidoo kale page-keena Cabdiweli Nadaara. YouTube-kana subscribe noo saartaan, page-kana follow iyo sidoo kale like. Waad ku mahadsantihiin.